Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 32aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan fi Taskiyati Walakhlaaq. Xadiidka maanta aan qaadan doono wuxuu ka hadlayaa assamaaxatu, qofki inuu noqdo qof wax cafin badan ama fududeyn badan inuu noqdo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: raxima Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, rajulan qof, samxan oo ah qof dabacsan, qof naxariis badan, qof maxaa la jira tanaasul badan. Idaa baaca, markuu wax uu iska iibinayo, markuu wax gadaayo, iyo waida ishtaraa, markuu soo iibsanayo, iyo waida iqtadaa, iyo markuu xaqiisa uu gudanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu u duceynayaa qof dhaqan wanaagsan leh, dhaqankiisa aada u wanaagsan oo dadka sii dabacsan, si aayar ah, si fudud kula dhaqmo. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto qof samxan oo dabacsan. Maxaa loola jeedaa dabacsanaan? Xadiidka noo tafsiir wuxuu leeyahay idaa baaca, markuu wax iska iibinayo. Qofkan waa qof ganacsi ku jiro, dukaan uu leeyahay, meeluu leeyahay, waxbuu iibinayaa. Wax markuu iibinayo waa qof dabacsan wey. Markuu iska gadaayo dadka, markuu wax ka iibinayo dadka kuma qaaliyeeyo, dadka kuma dhibo sicirka, dadka yacni maxaa la jira dhibaato uma geeyo, xaqooda kama qaato. Waa qof dabacsan oo wixiisa si dabacsan oo u gataa, dadkana kuma qaaliyeeyo. Yacni qofka markuu waxa uu dukaan uu joogo wax uu gadaayo, waxaa laga yaabaa qofkan shay $1 uu joogo, $1 uu joogo inuu ka dhiga inuu joogo $5, uu yidhaha $5, $4na uu saarto. Waa qaali wey, sicirka qofku ku qaaliyeynayaa. Laakiin qofku markuu $1 uu kasoo gato, $1 hadduu saarto, $1 bar uu saarto, ilaa $2 uu saarto, waa okay wey. Laakiin markuu $10, $20 uu saarto, $15, $5, yani wax badan uu saarto, qofkaas maahan qof dabacsan ma ahan. Marka idaa baaca, markuu wax iibina iska iibinayan, dadka kuma dhibo sicirka, sidii dabacsana ugu iibiyaa. Haddii uu arka xitaa qof aan sicirkaas awoodin, wuu ka nusqaamiyaa. $1 uu kasoo gatay, markaas wuxuu ka dhigtay $3 oo kale. Qofkuu yiri ma awooda aniga, $2 aan awoodaa ama $1 bar aan awoodaa. Waa qof fudud oo dabacsan, wuu ka iibinayaa maadaama qof kale uu u baahan yahay, asigana intii uu kasoo gatay wax loogu daray wuxuu leeyahy waa yahay. Marka waa qof dabacsan wey, dadka kuma qaaliyeeyo, dadka kuma dhibo sicirka. Wa ida ishtaraa, sidoo kale markuu asiga soo iibsanayana, qofka xaqiisa ma soo qaato, xaqiisuu siiyaa, waxna wuu ugu daraa, wuu u naxariistaa. Waayo qofka markuu xitaa asigana waxa uu iska gadaayana, yani naftirkiisa waxbuu u baahan yahay. Qofku marka asiga markuu gadayo wuu dabacsan yahay, markuu soo iibsanayan qofkii kale xaqiisa ma soo qaato, xaqiisa xaq buu ugu daraa, wax uu maxaa la jira faa'iido ugu daraa, markaasuu si dabacsan ugu soo qaataa, mana ku dhibo. Wa ida iqtadaa, iyo markuu xaqiisa uu gudanayo, diin baa dad uu ku leeyahay, xoolihiisa laga haystaa. Marka markuu gudanayo si fiican xoolihiisa si fiican baa dadku ugu qaataa, ma dulmiyo, ma caayo, ma aflagaadeeyo, ma dhibo, wuu u naxariistaa, wuu u dulqaataa qofka intuu ka awooda, intuu ka keenayo. Marka waida iqtadaa, xaqiisa markuu qaadanayo hataa waa qof dabacsan wey, si dabacsan u qaataa, dadka ma dhibo, ma caayo, ma aflagaadeeyo. Marka qofkii saddexdaas sifo laga helo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyay. Marka markaad wax iibinayso, dadka sicirka ha ku qaaliyeenin. Wax walba aad iibinayso, dadku yani u naxariiso, qof dabacsan noqo. Markaad wax soo iibsanaysaan, dadkana ha dulman, xaqooda wixii ha ka qaadan, sheyga faa-iido ugu dar, u naxariiso. Markaa xaqaada gudanaysana si fudud oo wanaagsan u gudo. Ilaahi subxaanahu wataala hanaga dhig dad naxariis badan, naxariistana ku dhaqmo, walaalahooda u naxariisto.